ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mowduuca in sha allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay alguluw fi ddiin, sida hore loo sheegay. Waxaan in sha allahu tacaala u qaybi doonaa guluwiga macnihiisa luqa ahaan iyo sharci ahaan, guluwiga xaqiiqadiisa, xaqiiqada uu leeyahay, uma asbaabta guluwiga keento, markaa dabadeedna madaahibtiisa waaqiciga ah, dabadeedna insha allahu tacaala cilaajkiisa sharciga sida uu u cilaajiyey ama u daaweeyey yaan insha allahu tacaala raacin doonaa wixii Ilaahay naga waafajiyo. Marka ugu horeysaa guluwiga xagga luqada waxaa weeyaan waxa uu tusayaa, kelimaddu ay tusaysaa, yadullu cala irtifaacin wa mujaawasati qadrin, sarrayn iyo qadar uu shay lahaa oo la dhaafiyo, shay qadar uu lahaa oo la tallaabiyo o la gudbiyo. Sidaas ayaa Ibnu Faris Mucjamu Maqaayiisi Luga uu sheegayaa. Macnihiisa marka luga irtifaac iyo mujaawaza, mujaawasatu qadrin weeyaan. Macnihiisa sharciyeedna waxaa weeyaan almubaalagatu fi shayi waاtashdiidu fiihi bitajaawuzi alxaddi, shay in lagu xadgudbo diinka ka mida, waatashdiidu fiihi in aad loogu adadkaado, bitajaawuzi alxaddi weliba loogu adadkaado si xadkiisa dhaafsiisan. Wa fiihi macna tacamuq, waxaa marka uu wataa guluwiga macna tacamuq. Tacamuqa iyo guluwigu waa isku mid. Sidaas ayaa Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga Kitaabu Alictisaam min Saxiixi Albukhaari marka uu sharxaayo juska 13aad 291 uu tilmaamay. Kitaab alictisaamna waxaa loogu soo daray guluwigu wuxuu barbar uu dhinac marsan yahay sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Kitaabu alictisaam marka waa kitaab Imaamu Albukhaari uu ku keenay sunnada nebiga iyo in la raacaa siday waajib u tahay iyo waxa khilaafsan iyo waxyaabahaas oo dhan buu kaga warramay. Marka halkaa ayuu Imaam Alxaafid Ibnu Xajar uu sidaa ku yidhi: almubaalagatu fi shayi waاtashdiidu fiihi bitajaawuzi alxaddi wa fiihi macna tacamuq. Sidaasi la eg ama u dhow ayaa Alimaamu Shaatibi raximah ullah ictisaamka uu u qeexay guluwiga. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya laftirkiisa raximah ullah Iqtidaa'u Siraat Almustaqiimka macnaha sharciga guluwiga markuu sheegaayey sidaasi u dhow ayuu markaa uu u tilmaamay. Ayb, macaanidaas marka inahaasaan marka isaga gaabinaynaa iyada. Ayb, xaqiiqadiisa markaan u soo gudubno, guluwiga xaqiiqadiisa waxa uu xaqiiqada ku yahay waa maxay? Haddii aan si fiican u fiirinno macaanidii luqada iyo sharciga aan ka soo fahmnay ee guluwiga, yaa xaqiiqadiisa wax badan ka iftiiminayso. Waxa ay tahay, waxaan ka soo fahmnay macnihiisa luqeed iyo sharci tajaawuz shay in xadkii ou lahaa la dhaafiyo. Xadkaas marka jiho kasta ha loo dhaafiyo, dhinaca gaabinta shaygii laga gaabiyo lagu xadgudbo dhinaca ka gaabinta, iyo hadday noqon lahayd dhinaca ku-xeel dheeraanta iyo yacni ziyaadinta iyo kabadbadinta, labadaa dhinacba marka waa yeelan karaa oo labada dhinacba xadgudubka waa ka imaan karaa. Sidaa darteed xaqiiqada guluwigu waxaa weeyaan waa ifraadun wa tafriid, shaygii oo lagu xadgudbo xadgudub dhinaciisa ziyaadada, iyo shaygii oo lagu xadgudbo xadgudub dhinaca nuqsaaminta, oo shaygii inta laga gaabiyo dhankaas loo bato. Xaquna waxaa weeyaan waa wasad, waana dhexdhexaad. Ayb, Alcalaamatu Moxamed Alamiin Ashanqiiti raximah ullah tafsiirkiisa la yidhaahdo Adwaa Lbayaan ayaa waxa uu ku tilmaamay markuu fasirayo qowluhu tacaala: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, fii suurati alnisa, waxa uu yidhi: wa qaala bacdu alculamaa yadkhulu fi alguluwi wagayri alxaqi almanhiyi canhu fii hadihi alaaya ma qaaluu min albuhtaani calaa Maryama ayضa.
Wactamadahu alqurtubiyu wacalayhi fayakunu alguluwu almanhiyu canhu shaamilan liltafriiطi waalifraad. Waxa uu leeyahay guluwiga aayaddaa layskaga reebay iyo waxa aan xaqa ahaynee layska reebay ee aayadda ku dhex jiro waxaa weeyaan waa wixii been abuuradkii yahuud ay Maryam ku tiri ay kaga been abuurteen. Qurtubina macnahaas ayuu cuskaday. Haddii macnaha aan qabanno oo aayadda yaa ahlalkitaabi yahuud baa loo jeedaa la yidhaahdo, yahuud Maryam iyo Ciise way ka gaabiyeen xaqooda oo dhanka ay guluwiga uga sameeyeen waa caayeen, waa nuqsaamiyeen, way ka gaabiyeen. Haddii marka macnaha la qabto, waxa uu yidhi alimaamu Shanqiiti, alcalaamatu Shanqiiti, wa calayhi fayakuunu alguluwu almanhiyu canhu shaamilan liltafriiqi waalifraad. Guluwiga layska reebay marka waxa uu shamlinayaa tafriid oo gaboodfal ah iyo ifraad oo ka badbadinoo xadkii wixii laga tallaabiye ah. Idan xaqiiqatu alguluwi waxaa weeyaan waa ifraadun wa tafriidun, sida imaamkaba uu tilmaamayo. Ayb, Allana subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed ee Muxamediyada ah wuxuu ku sifeeyey ama uu ku tilmaamay wasadiyo iyo dhexdhexaysi oy dhexdhexaystaan dhanka yani ziyaadada iyo dhanka yani nuqsaanta inay u dhexeeyaan oy dhexdhexaystaan, oo shaygana yani khayrkiisa iyo cadligiisu waa sidaa iyadaa weeyaanoo Alla waxa uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Waxaanu idinka yeelnay oon idinka dhignay haddaa ummat Muxamed tihiin ummatan wasataa, ummad dhexdhexaad ah. Alimaam Ibnu Jariir Aabari raximahullah tafsiirka aayadda waxa uu yidhi: ahlu tawasutin waictidaalin fiihi. Waxaanu idinka dhignay qole diinta dhexdeeda ku dhexdhexaysato oo ictidaalka ku dadaasho. Id kaana axaba alumuuri ila Allahi awsaatuhaa, maxaa yeelay Alla umuuraha wuxuu ugu jecel yahay kuwa dhexdhexe. Allana subxaanahu watacaala ummaddiisa wuxuu u jideeyey salaadda markay tukanayaan inay Rabbi weydiistaan dariiqaas wasadka ee dhexdhexaadka ah ee u dhaxeeyo alifraadu waatafriid. Oo marka aan tukanayna waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka toosan baan Ilaahay weydiisanaynaa. Jidka toosanna waa kan u dhaxeeyo qoladaas yahuudda ee Alla u carooday ee iyagu ah ahlu tafriidka ee gaboodfalka badan iyo qolada iyagu marka nasaarada ee daalliinta ee baadiyowday ee ah ahlulghuluwi, yacnii dhinaca ziyaadada iyo ka badbadinta. Sida aada ogsoontihiinba, Nebiyullaahi Ciisa intay ka badbadiyeen ayay waxay gaarsiiyeen heer uluuhiya iyo ilaahnimo ayay gaarsiiyeen. Marka nebiguna sala allahu calayh ali wasalam waxa uu yidhi: almaqduubu calayhim hum alyahuud, kuwa Ilaahay u carooday waa yahuud, waaldaalluuna hum nasaara, daalliintana waa nasaarada. Dadka marka ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaalana jidkoodu labadaas qole ayuu khilaafsan yahay, oo ifraadkaas iyo tafriidkaa ayuu u dhaxeeyaa jidka ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Allana aan mar kasta weydiisanayno: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka toosan oo la qaadana wuxuu ku xiran yahay in la khilaafo labada dariiq. Allana rasuulkiisu markuu tilmaamayey labadan dariiqba inuu ka leexsan yahay buu sheegay, oo waxa uu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Saaxibkiin ma dhumin oo cilmi la'aan intuu Ilaahay caabuday xadgudub iyo ka badbadin ma samaynin. Wamaa gawaa, intuu cilmi yeeshayna cilmigii kuma camalfali weynin oo kama gaabinin. Ee waxaa weeyaan labadaa dariiqo dariiq aan ahaynoo wasad oo dhexdhexaada ayuu qabsaday. Taasaa Ilaahay marka uu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale Ilaahay ummadda wuxuu faray dariiqaa laftirkiisa, oo iyada laftirkeeda labadan qolo dariiqoodoo la khilaafa waxaa lagu gaaraa jidka toosan oo la qaado. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim Mukhaalafata Asxaabi Aljaxiim, isaga dhanba waxaas ayuu ku salaysan yahay. Jidka toosan oo la qaadaa wuxuu keensanayaa in la khilaafo asxaabu aljaxiim. Asxaabu aljaxiim marka waa ima ilaa ifraadin wa ima ilaa tafriiq. Wuxuu Alla subxaanahu watacaalana faray istiqaamada, oo waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Istiqaamadana waa nala amray, laba jidna waa nalaga reebay. Jid waxaa weeyaan duqyaanka iyo xadgudubka, ziyaadada Iyo jidka kalena waxaa weeyaan walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, intaad taqsiir la timaadaan ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey oo ha u leexanina xaggooda. Dadku marka sida ay u ajiibaan rususha Ilaahay waa saddex qolo: almutamasiku bilxaqi, mid xaqa ku dhegan; almustaqiimu calaa ariiqihi, xaqa ku toosan. Kan labaad almufaridu azaa'iqu almudayicu lixuduud illaah, mid yacni gaboodfal sameeye, xuduudda Ilaahay dayacay. Kan saddexaadna waa waminhum alghaali aladii tajaawaza xuduud Allah, mid haali ahoo ku xadgudbay diintii oo markaa ka tallaabay intii Ilaahay u xadeeyey subxaanahu wa tacaala. Dadku marka saddexdaa qolo weeyaan, aayaduhuna saas ayay tilmaameen. Haddaba shaarica sida uu noo amray inaan dhexdhexaysanno ayaa shaaricu wuxuu naga reebay guluwiga fii kulli jihaatihi, dhinacyadiisa oo dhan. Alimaamu Nasaa'i wuxuu wariyey fii sunanihi iyo Ibnu Maajah, Ibnu Khusaymana uu saxiix yeelay, min xadiidi Ibni Cabbaas. Waxa uu yidhi nebiga sala allahu calayh ali wasalam ayaa waxa uu yidhi maalintii uu dhagaxa tuuranayo, maalintii tobnaadka Dulxijo ay 10-ka ayadoo dhagaxa uu tuuraayey, ayaa waxa uu yidhi: waxaad ii soo qaadaan dhagax aan tuurto oon jamrada ku tuuro. Markaasay dhagaxdii u keeneen. Rasuulka sala allahu calayh ali wasalam waxa uu yidhi intuu dhagaxii kor u qaaday, dhagax kuwa farganka oo kaloo yar oo yacni aan saa u weyneyn bay u keeneen. Kan oo kale tuurta ayuu yidhi, bimili haada farmuu, midaanoo kale ku tuura. Iyaakum waalguluwa fi ddiin, iska ilaaliya, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo diinka oo lagu xadgudbo. Innamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay diinka oo lagu xadgudbo. Oo marka inta dhagax waaweyn la qaato, dhagax waaweyn la tuuro, nebigu waa ka reebay, waxayna soo gelaysaa alguluwu fi ddiin. Marka guluwigu keliya ma ahan caqiido, ma ahan keliya yacni cibaado, ma ahan keliya yacni jaanib oo jawaanibta diinta ka mid ahe, dhinac walba ayuu galaa. Wuxuu geli karaa caqiidada, cibaadada ayuu geli karaa, suluukiyaadka ayuu geli karaa, waxyaabahaasoo dhan buu galaa. Sidaa darteed marka maalinkaa nebiga wuxuu tusaalaha uu ku keenay dhagaxa la tuuraayay ahayd, laakiin si guud ayuu guluwiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka uu uga reebay. Weliba gaar ahaan wuxuu reebay isaga in lagu xadgudbo haddana, oo waxa uu yidhi: laa tudruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluhu. Ha igu xadgudbinina say nasaaro ugu xadgudbeen Ciisa bni Maryam. Inamaa ana cabdun, anugu addoon baan ahay, faquuluu Cabdullaahi warasuuluhu, Ilaahay addoonkiisa weeyaan, waa rasuulka Ilaahay sidaa dhaha. Marka waxaa ka imaanaya meesha marka nebiga in addoonnimo laga saro mariyana lama rabo, rasuulnimo in laga hoos mariyana ma aha. Wasadkuna waxaa weeyaan in la qiro addoon rasuul ah inuu yahay. Ayb, madaahirta guluwiga ayaana insha allahu tacaala ku sheegaynaa waxa ka dhashay xadgudubka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu xadgudbo. Anwaacdiisa markaan u soo jeesanno, guluwiga anwaacdiisa laba nooc weeyaan guluwigu: guluwi ictiqaadi ah oo usuulu diin galo, usuusha diinta galo, iyo guluwi camali ah oo isagu aan usuulu diin iyo caqiidada aan gelin ee isagu markaa galo waxyaabaha markaa yacni cibaadaadka iyo meelaha galo. Wax allaale wixii guluwi ah oo ku tacalluqo kuliyaat shariica, shareecada caqaa'idkeeda waxa ku tacalluqo, usuusha ahlu sunnada, usuulu ahli sunnati waljamaaca, haddii ruuxu uu guluwi ku sameeyo waxyaabihii ahlu sunnaha ku ijmaaceen, haddii guluwigiisu ou baabi ijmaacaasi uu ka hor imaanayo, guluwi ictiqaadi ah weeyaan, sida guluwigii yacni dawaa'ifta ahlu sunnaha ka bayray ay qabeen oo kale, khawaarijta iyo murji'ada iyo yacni qadariyada iyo raafidada iyo nawaasibta. Yacni usuul bay leeyihiin ahlu sunnati waljamaaca, shan baab weeyaan usuushaas iyada ah. Daalib cilmigana inuu ogaado daruuri weeyaan. Shantaas baab waxaa ku xiran qofka ahlu sunnanimadiisa iyo Ahlu Sunna la'aantiisa. Waxaa dhici karta musdalaxa ahlu sunnati waljamaaca hadda inuu yacni uu ka baxay, yacni wixii ay ahlu cilmiga ku ijmaaceen inuu dhinac uga baxay ayaad moodaayo, dadka ay dhinac kaga bixiyeen, oo iyada laftirkeedii marka mafhuumkeedii la qalday, aad iyo aadna marka loo gediyey. Shanta baabee ahlu sunnada ee kutubulcaqaa'idna looga hadlo, ruuxuna haddii uu ku bayro asal ka mida usuushaas uu ku noqon karo khaarij can daa'irati ahli sunnati waljamaaca. Waxaa weeyaan waa shanta baaboo A'immada yacni sida Ibnu Taymiya oo kale waasidiyada uu ku sheego, ee a'immadii salafkana ee hore, taabiciin, raggii yani caqaa'idka wax ka qorayna ay kutubahooda ku sheegaan. Shantaa baab waxay kale yihiin: baabu asmaa'i illaahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay waa baab. Baabkaa isaga waxaa weeyaan firaq badan baa ahlu sunnaha ku khilaafay. Ahlu sunnahana baabkaa isaga ah waxay kaga gaabsadeen qowluhu tacaala laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Tilmaam walbo Ilaahay leeyahay in loo sugo iyadoon la dafirin oon tilmaanta la diidin, iyadoo markaa aan yacni la bedelin macaanideeda, iyadoo aan takyiif lagu samaynin oon la qaabaynin, iyadoo aan lagu shabihin tilmaamaha makhluuqa. Taas waa asal koowaad oo asal mid ah weeyaan. Asalka labaad waxaa weeyaan alwacdu waalwaciid, masaa'il alwacdi waalwaciid, oo waxaa weeyaan ruuxu hadduu dembi kabiire ee weyn oo ku dhaco, Ilaahayna dembigaa ruuxa galo oo u yaboohay naar oo u yaboohay, sideen u qaadanaynaa oon u fahmaynaa? Dariiqada ahlu sunnada waxaa weeyaan ruuxa hadduu adduunyada iimaan uga baxo saxiix ah, in aan yacni in la yidhaahdo dembi iimaan iyo dembi hadduu isku darsado, waxaa weeyaan arrin amruhu ila Allah, arrinkiisa Ilaahay buu u yaallaa, hadduu doonana waa cadaabi, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafayaa. Ee wax alle laazim ku ahoo waciidka Ilaahay ou goodiga uu goodiyey laabudda waxaa alla waajib ku ah inuu rido, taas ma ahan dariiqada ahlu sunnada ee mashiicada allay ku xihan tahay haddii ruuxa gaalnimo adduunyada uunan uga bixin. Waa mas'alatu alwacdi waalwaciid. Firaq badan baa ahlu sunnaha iyadana ku khilaafay. Mas'alada saddexaad waxa ay tahay oo usuusha ahlu sunnada ka mida mas'alatu afcaali illaah, qadarka waxa koonka ka dhacaya khayr iyo shar inuu Alla qadaro, ficilka addoommadana inuu Alla abuuray subxaanahu watacaala, addoommaduna waxa ficilka samaynaya inay ayaga yihiin. Ayb, firaq badan oo iyaguna jabriya iyo qadariyale baa meesha iyadana ku bayray oo dhinac uga baxay. Mas'alada afaraad waxa ay tahay masaa'il alasmaa'i waalaxkaam, waa iimaanka, kufriga, nifaaqa, shirkiga, waa masaa'il axkaam ka ratibanto, magacyana weeyaan. Magacyada iyada iimaan maxaa la yidhaahdaa? Ahlu sunnaha qawaacid bay ka leeyihiin. Dawaa'ifta ku khilaaftayna macaani kale iyo waxyaabo kale iyo meelo kale la aadaan, iyadoo mawaadiicdan faahfaahsanna kutubulcaqaa'id ayaa lagu daraaseeyey. Hadda un inaan ru'uusulmasaa'il sheego yaan uun rabaa si loo ogaado markaan leenahay kuliyaad iyo ictiqaad iyo markaan ka hadlayno waxaan ka hadlayno si loo ogaado un baan rabnaa. Mawduuca shanaad waa asxaabta rasuulka. Asxaabu rasuulillaahi cinda ahli sunna waxaa weeyaan manaaqibtooda iyo fadaa'ishooda in laga sheekeeyo, waxyaabihii dunuubee ka dhacay in markaa Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, aanna ceebahooda la tatabucin lana gaalaysiinin asxaabu rasuulillahi sida raafidadu ay yeesha ma aha. In aan asxaabta qaar ka mid oo ahlu beytka rasuulka aan la nicin sida firqooyinka qaar ay yeelaan oo kale aan la yeelin, oo asxaabtu xurmo iyo tacdiim ahal ay u yihiin inaan kula dhaqanno iyadana. Oo iyaguna firaq badan baa ahlu sunnaha ku khilaafay. Shan baab weeyaan abwaabtaas caqaa'idka. Shantaas baab ruux hadduu ku toosnaado ijmaaci ahlu sunnada uu ku waafaqo, kuliyaadkii qaalibkoodii waa haystaan, uu haystaa. Wixii intaa ka baxana macaanida unbaa loo soo celceliyaa oo iska soo gelgeli karaan. Laakiin waxa Sheekhulislaam markuu tilmaamayey wasadiyada ahlu sunnada markuu ka hadlaya shantan baab ayuu soo qaatay alcaqiidatu alwaasitiya. Marka guluwiga labadiisa nooc haddaan u soo noqo, ictiqaadi iyo camali weeyaan. Midka ictiqaadiga waa wixii ku tacalluqo usuusha hadda aan sheegnay. Usuushan marka yaa dadka qaarkoodna dhinac bay u bayraan, kuwo kalena dhinac kaley aadaan oo tasaahul bay sameeyaan. Xaquna daa'iman ahlu sunnada waa wasat. Masalan asxaabta oo kale baabkii hadda ugu dambeeyey, raafidada asxaabu rasuulillaahi qaar bay aad uga badbadiyeen. Cali oo kale waxay gaarsiiyeen ilaahnimo qaarkood inay ka aaminaan. Qaar waxay yidhaahdeen Cali ma dembaabo, waa macsuum, ilaa yacni ay gaareen yani firaqooda iyo maqaalaadkooda hadba sida ay yihiin kutubu yani almilal wanixal sida loogu sheego. Khawaarijtuna asxaabu rasuulillaahi way la dagaalameenoo dhiiggooday bannaysteenoo way gaalaysiiyeen Cali iyo radia allaahu canhu oo kale. Marka Cali keliya qolana ku xadgudubtay, qolana ku gaboodfashay. Ahlu sunnadiina way dhexdhexaysteen, marka dariiqadii wasadkay qaadeen. Marka raafidadu waa ahlu guluwi, khawaarijtu baabkan waa ahlu guluwi, wahaakadaa baab walba waa saas. Qadarka marka la joogo qola waxaa weeyaan ficilka addoonku samaynayo waxay yidhaahdeen wax Ilaahay ou shuqulku leeyahay male, addoonku wuxuu samayn karaa wax Ilaahay uunan qadarin. Ilaahay oo inaad hanuunto rabo ayaa adi iska baadiyoobi kartaa.
Mashiicadii iyo qadarkiibay dhinac yacni uga bayreen, addoonkiibay waxay saareen xoog, oo amarka iyo sharciga ayay xoog saareen. Dhinaca kale qoladan iyagu la yidhaahda marka jabriyada nimanka la yidhaahdana, qadarkiiba intay xoog saareen oy ka badbadiyeen bay waxay dhaheen addoonku Xaashi iska bidbidaysoo kale waa wax ficila iyo awood iyo qudro dhanba ma leh. Hadduu zinaysto iyo hadduu Ilaahay caabudo nin la qasbaayo la riixaayo waaye. Marka iyaguna qadarkiibay ka badbadiyeen, addoonkii awooddiisii iyo kasabkiisii iyo yani inuu ficilkiisa doorto ayay inkireen. Labada qole marka waa ahlu guluwi, ahlu sunnadiina waa wasat. Addoonka isagaa ficilkiisa sameeyo, isaga ayaa loo nisbeeyaa ficilka, Allana addoonka iyo afcaashiisa isagaa abuuro, sidaasay yidhaahdeen. Marka wahaakada. Ayb, nooca labaad ee guluwiga waa waxa ku tacalluqo juziyaat shariica. Juziyaat shariica ninka inuu ku xadgudbo juziyaadka iyagaa marka waxaa ka mid ah maalan salaadihii oo kale, salaatuleylkiibu habeenkii oo dhan buu taagni ku dhammaynaya oo ku caddaynaa, maalin walba waa soomaya oo kale. Kaa isaga laftirkiisa waa huluwi, laakiin ictiqaad maahane camali weeyaan huluwiga noocaas oo kale ah, waana khatar. Waxaad ogsoontihiin xadiidkii Bukhaari uu warinayay min xadiidi Anas, saddex nin ayaa asxaabu rasuulillahi gurigooda tageen, waxay tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa, xaasaskiisay weydiiyeen cibaadada rasuulka. Markaasaa waxaa loo sheegay sida u cibaadaysto, fakaannahum taqaaluuhaa, nebiga cibaadadiisii bay yaraysteen oo waxay is yidhaahdeen idinku rasuulka waa idinka fadli badan yahay, dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafay, hadduu isagu cibaadada yaraysto waa u qalmaa, laakiin innaga cibaadada waa inaan badinaa. Markaasay midkood wuxuu yidhi amaa ana anigu fa asuumu walaa ufdir, waa soomaya mana afuraayo weligii. Ka kale wuxuu yidhi amaa ana fa usallii walaa arqud, habeenoo dhan waa tukanaya mana seexanayo. Kii kale waxa uu yidhi amaa ana falaa atasawaju nisaa, anugu haweenka ma guursanayo. Rasuulka maqlay markaasu wuxuu yidhi amaa ana fa usallii wa anaam, anugu waa tukadaa waana seexdaa, wa asuumu wa ufdir, waan soomaa waana afuraa, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadeeda ruuxii ka taga aniga iga mid ma aha. Guluwiga noocan cibaadaadka lagu xadgudbaayo ama yacni ay nooc oon caqiide aan ahayn hadduu bato oo ajzaa'diisu ay tiro badato, waxuu sababaa guluwi ictiqaadi Abuu keenaa, oo yacni sida Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Ictisaamka markuu bidcada ka warramayaba yani oo uga hadlo. Ayb, qaybihiisu marka isaga waa kuwaasa. Marka qaybaha uu leeyahay waa ictiqaadi iyo camali. Asbaabtiisaan u soo gelaynaa marka. Asbaabuhu, asbaab alguluwi. Ilaahay subxaanahu watacaala sunnada kowniga alla uu leeyahay waxaa ka mid ah, alla haddii uu doono shay asbaabtiisa ayuu diyaariyaa, asbaabtiisa ayaa mutawafir noqonayso markuu Ilaahay subxaana watacaala uu doono inuu shay ahaysiiyo. Guluwigu marka asbaab buu leeyahay. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah sababka koowaad aljahlu wa qilatu fahmi nusuusi sharciya, waa jahliga iyo nusuusta sharciga oo aan la fahmin ama qofka fahamkeeda uu ku yaraado. Haddii jahli uu ku asiibo ama nusuusta sharcigaa fahamkeeda iyo aaladii lagu fahmi lahaa ay kugu yaraato, waxaa ka dhasho xaalad guluwi la yidhaahdo ayaa ka dhalato. Sababkan marka isaga keliya waxaa soo hoos gasho asbaab aad iyo aad u fara badan ayaa soo hoos gasho. Asbaabta soo hoos gasho waxaa ka mid ah ama ictibaaraad kala duwan oo tiro badan buu yeeshaa. Wa min ictibaaraatihi waxaa ka mid ah kow, aliktifaau bidawaahiri nusuusi alkitaab duuna arujuuci ila nusuus allatii tubayinu macnaaha saxiix, in lagu gaabsado nusuusta gabal iyadoo aan loo celinin nusuusta kale ee sharxayso. Qur'aanku waxaan ogsoonnahay waa issharxaa. Alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Meel wax lagu duuduubay ayaa waxaa dhici karto in lagu tafsiiliyo meel kale. Waxay u baahan tahay marka meeshan wixii lagu duuduubay macaanidooda waxaa la garan karaa marka aayadaha kale la aado. Waxaa dhici karta aayaddan fahamkeeda inuu ku xirnaado aayadaha ka horeeyo ama kuwa iyada gadaasheeda imaanaya ee ka dambeeyo yaa ka mid ah. Haddii marka aan sidaa la yeelin, xaalad guluwiyaa ka dhalanaysa, oo ninku inuu intuu ku dhego nusuusta qaar sidii Alla ugu talagalay fahamkii saxiixa intuu ka leexdo, faham qaldan ou qabsado, fahamkaas ou ku fara adeego, halkaa marka guluwi marka uu ka yimaado.
Mararka qaar naskan kale kuu bayaaninayo qur'aan buu noqon karaa, qur'aankii qaarkiisa ile qaarka kaleu fasiraa. Misaalaan u soo qaadanayna amilada wax lagu fahmaayo. Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa markuu fasirayo qowluhu tacaala yuriiduuna an yakhrujuu min annaar wamaa hum bikhaarijiina minha, wuxuu alla uu leeyahay aayaddaa waxay doonayaan inay ka baxaan naarta, yuriiduuna an yakhrujuu min annaar, inay naarta ka baxaan bay rabaan, wamaa hum bikhaarijiina minha, mana ahan kuwa ka baxaaya naarta, walahum cadaabun muqiim, cadaab negi-ana waa leeyihiin. Ibnu Kasiir waxuu soo saaray, Ibnu Mardaweyhi buu ka soo saaray xaggiisa, Muslimna waa wariyey xadiidkan, laakiinse waxa uu yidhi iyadoo xadiidka uu aada u sii dheeryaha baa Muslim uu wariyey can Yaziid ibni Suhayb alfaqiir, Yaziid ibni Suhayb alfaqiir taabiciga la yidhaahdo, can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal, Jaabir baa nebigu wuxuu ka warinaya rasuulku waxa uu yidhi yakhruju min annaari qowmun, naarta dad baa ka baxaayo, fayadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan. Shafaacada nebiga iyo shafaacaday uga baxayaan, dad naarta galay ku gubtay ayaa laga saarayaa, markaasaa jannada la gelinaya. Qaala waxa uu yidhi Yaziid, faqultu waxaan idhi lijaabir bni Cabdillaahi, yaquulu allaahu, alla wuxuu leeyahay yuriiduuna an yakhrujuu min annaar wamaa hum bikhaarijiina minha, naartay doonayaan inay ka baxaan dadka ku jiro, mana ka baxayaan. Adigiina ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa hum bikhaarijiina min annaar, wamaa hum bikhaarijiina, kuwa ka baxaaya ma ahan. Adigiina waxaad leedahay yani dad baa naarta ka baxaaya, say isu qabaynayaan marka aayaddan buu isaga marka wuxuu ka fahmay ruux kasta oo naarta gala inaan laga saaraynin, nin allaale ninkii naarta galo inaan naarta laga bixinaynin ayuu ka fahmay. Oo ra'yigii marka wuxuu qabay muctasiladii khawaarijtu ay qabeen ee ahaa ninka hadduu dembi kabiire ah alla kula kulmo naartu ku waara waana khalaas, ra'yigaasuu qabay. Aayaddanna marka wuxuu islahaa daliil baad haysataayo aayaddan baa daliil kugu ah. Markaasuu waxa uu yidhi yuriiduuna an yakhrujuu min annaar, alla saasuu dhahayaa buu yidhi. Qaala Jaabir waxa uu yidhi utlu awala alaayati, aayadda tan ka horayso akri buu yidhi, aayadda middan ka horaysa akri buu yidhi, ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamidlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi ywmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Aayadda ka horaysa haddii la akriyo maxaa laga fahmayaa? Macnihii saxda ahay baa ka soo baxaya, haddaan loo celininna ma ka soo baxayso. Ayb, weliba xadiidka isagoo dheera Muslim oo werinaya, Muslim riwaayadiisu waxay leedahay markaasaa weliba sidaan markaan su'aashaan markaan weydiiyaa laigu qayliyey buu yidhi Jaabir, asxaabtiisii iyo xertiisii baa igu qaylisay. Wa kaana axlamahum, nin wuxuu ahaa Jaabir dulqaad badan, u kaadiyey buu ninka daaya. Aayaddan buu u akhriyey, axaadiidta qaarkood buu u sheegay, maalinkaasaa iigu dambaysay buu yidhi ra'yigii aan qabay waana ka daawoobay buu yidhi. Maxalushaahidkaan uga soconnaa waxay tahay aayadda fahamkeeda haddaan loo celinin nusuusta kale waxaa dhici karta inuu guluwi ka dhasho oo ka soo baxo. Taas iyada marka waa midaas. Waxyaabaha guluwiga sababay iftiraaqa sidoo kale waxaa ka mid ah ictibaaraadka sababkii koowaadan ku jirnaa alakhdu binusuusi almutashaabih duuna raddiha ila almuxkam. Alakhdu binusuusi almutashaabihaat, nusuusta mutashaabihaadka in la qaato iyadoon loo celinaynin muxkamaadka, iyadoon loo celinaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka aayaadku waxay u qaybsamaan alle muxkam iyo mutashaabih. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaءa alfitna waibtigaءa ta'wiilihi ila aakhiri ilaaya. Qur'aanka marka mutashaabih maxaa la yidhaha? Mutashaabih waxaa weyn aayad laba macno iyo ka badan ay suurtagal ku tahay, laakiin macnaha saxda ah ee ilaahay muraadkiisu uu yahay oo rasuulka muraadkiisu yahay waa hal macno. Macnahaasna waxaa la fahmi karaa marka loo celiyo nusuusta muxkamka ah. Annusuus almuxkama waxaa weya waa nas kasta oo hal macno keliya ixtimaalo, waa nas kasta oo hal macno keliya ku suurtagal ah. Mutashaabihana waa nas kasta oo laba macno iyo ka badan ay ku suurtoodo yaa la yidhaahdaa. Marka sida saxdaa waxay tahay nasku haddii uu ixtimaalaad badan leeyahay in naska kale muxkamkaa inta loo celiyo laga fahmo.
Wailaa ruux kastoo ahlu guluwiya naska mutashaabiha ayuu ku dhagaa. Nasaaradii nebiga la doodaysa, aayaddan waxay ku timid nasaara Najraan, nebigay la doodeen, waxay kula doodeen saddex ilaah inay jirto. Markaasi waxay yidhahdeen saddex ilaah inay jirto qur'aankaaba sheegaayo. Ilaahay baa wuxuu leey innaa naxnu, qur-aanka naxnu iyo innaa meeqaa ka buuxday dheheen, jamacna saddexa ugu yaray dheheen. Marka wa aqalu ljamci alaaatun, marka saddex in alle ay jirto qur-aankaa sheegaayo. Laakiin maxay ka tageen nusuusta muxkamka ah ee aan macno kale ixtimaali karin? Ilaa inaadu naxnuda waxay ixtimaashaa mufrad oo mucadimun nafsahu ah iyo jamc, intaba waa labada waa ku suurtooda. Naxwada marka la dhigana waa ogtihiin. Laakiin macnaha saxdaa muxuu ku imaan karaa ee aayadda laga leeyahay marka nusuusta kale la fiiriye la yidhaahdo qowluhu tacaala oo kale, wa ilaahukum ilaahun waaxidun, macbuudkiinu waa hal. Taas marka maxay uga tageenoo middaan u qabsadeen? Qasad qaldan bay rabaan. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faidaa ra'ayta aladiina yatabicuuna maa tashaabaha, haddaad aragto dad raacraacayo aayaadka noocaasa oo aan muxkamka u soo celinaynin, fa ulaa'ika aladiina sama allaahu, kuwaas waa kuwa ilaahay magacaabay, faxdaruuhum, ee ka digtoonaada. Wuxuu yidhi marka taa iyaduna marka waa ictibaar kale. Nusuusta hadday laba macnay ka badan suurtagal ku tahay, waa in loo celiyaa nusuusta kale ee halka macno ku suurtagal ah oo ay marka iyagu isku macnaha yihiin, macnihii saxda ahaana halkaas ayaa laga qaadanaya. Alimaamu Shaatibi fii kitaabihi alictisaam soo macnahan ictibaarkan sheegayo waxa uu yidhi wa mima yuwadixu dalika, waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah maa kharajahu Ibnu Wahab. Ibnu Wahab waxa uu soo saaray can Bukayr annahu sa'ala Naafican, Naafic ayuu su'aalay, kayfa ra'yu bni Cumara fi lxaruuriyati, Ibni Cumar ra'yigiisu sideebuu ka ahaa xaruuriyada. Xaruuriyada marka waa ism oo asmaada khawaarijta ka mida. Xaruuriyada muxuu ka qabay buu yidhi Ibni Cumar ra'yigiisa xaruuriyada ku saabsanaa sideebuu ahaa? Qaala waxa uu yidhi yaraahum shiraara khalqi illaah, wuxuu u arki jiray khalqiga ilaahay kuwa ugu sharta badan. Inahum indalaquu, waxay la tageen buu yidhi ilaa aayaatin unzilat fi lkufaar, aayaad gaalada shanigooda ku yimid, fajacaluuha cala almu'miniin, mu'miniintay yeeleen, markaas mu'miniinta ayay dushooda saareen. Meeshaan marka waxaa laga rabaa hal arrin iyo arrinkan laga hadlaayo isma laha. Arrinkaa waxa uu yahay aayad gaala ku soo degtay ficilkooda oo kale hadday qolo muslimiina sameeyaan ma loo deliishan karaa? Taas waa loo deliishan karaa iyada, nusuus badan baana ku tusayso. Xadiid Abi Waaqid Alleyti fii Sunani Tirmidi, markay arkeen dad markaas soo islaama, waxay arkeen geed gob ah, markaasay yidhaahdeen rasuulka ilaahayow daatu anwaad noo samay, sida ay daatu anwaad u lahaayeen mushrikiintii, geed ay seefaha surtaan ay barakaystaan oo daatu anwaad la yidhahdaa jiri jiray. Markaasay yidhaahdeen rasuulka ilaahay geed saas oo kale annagana noo samay oo nafci dur aan ka raadino oon barakaysano. Markaasuu yidhi qultum, waxaad tidhaahdeen kamaa qaalat banuu Israa'iila ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Marka waa loo deliishan karaa wain kaana hadda nebigu uunan gaalaysiinin dadkan, sababtoo ah ictibaar waxay lahaayeen dad markaas soo islaamay oon ayagu diinta markaa aqoon u yeelanin bay ahaayeen. Binaan calaa daalika uu nebigu ugu cudur daaray, laakiin hadday diidi lahaayeen iyagu markaas ay ku adkaysan lahaayeen xukunka ku dhici lahaa markaa. Taa iyado marka waxay tahay waxaa kaloo ka mida wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan. Cali buu nebiga ku keenay, Cali buu u yimid oo u toosiyey, hurduu ka kiciyey, maa tukataan buu yidhi. Markaasay dhaheen innamaa anfusunaa biyadi illah, annaga nafteenna ilaahay baa haayo, markuu doono waa iska kacayna. Markaasuu wuxuu yidhi wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan, isagoo tegaayo aayadda akhriyey. Aayaddana mufasiriintu siday yidhaahdaan Annadr bnu Alxaaris ayay ku soo degtoo nin muran badan oo mushrikiinta ka mida ahaa. Marka waxaa weeyaan un haddii calaaqa ay jirto, wain kaana xukunka uuna isku mid ahayn, haddana way dhici kartaa in loo soo qaato. Laakiin macnuhu halkan aan ka wadnaa waxay tahay xugun ilaahay uu saaray kufaar, haddii nin aanba kaafir ahayn la saaro oo aayadihii markaas la akhriyo, taas waa mid ay sheegayaan. Marka wuxuu yidhi alimaamu Shaatibi raximahullah, markuu sidaa yidhi fasura Saciid ibnu Jubayr, weli imaamu Shaatibi baa watee, Saciid ibnu Jubayr aad baa loo farax geliyey min dalik, arrinkaa waa uu ku farxay. Faqaala waxa uu yidhi maa yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabih, xaruuriyada waxyaabaha ay raacraacaan oo mutashaabiha ah waxaa ka mida buu yidhi yuqrinuuna macahaa markay aayad Rabbigood bay keyrkii ag dhigaan oy la simaan. Fa idaa ra'w alimaama yaxkumu bigayri alxaqi, hadday arkaan nin imaamo oo waxaan xaq ahayn xukumaayo, qaaluu qad kafara, waa gaaloobay dhahayaan. Waman kafara, qofkii gaaloobana, cadala birabbihi, rabbigiibu wuxuu la simay kayrkiis. Waman cadala birabbihi, qofkii rabbigii ka leexdana, faqad ashraka. Fa haadihi alummatu, ummaddan marka, mushrikuuna, iyaguna waa gaalo. Fayakhrujuuna, way baxayaan, fayaqtuluuna maa ra'ayta, wax allaale waxaad aragtay laynayaan, liannahum yata'waluuna hadihi alaaya, aayaddaanay ta'wiil qaldan saareen. Waa Imaamu Shaatibi fii kitaabihi Alictisaam binafsihi weeyaan, nacam, juska labaad 692, 692, juska labaad, dabcada Daaru Ibni Cafaan. Ayb, ninkii dabcada aan haysaninna wuxuu ka fiirinayaa meelaha iftiraaqa iyo markuu ka sheekaynayo. Maxalushaahidku marka waxay tahay aayaadka haddii loo celiyo aayadaha kale, haddii yani aayaadka macaanida badan suurtagal ay ku tahay, waa in loo celiyaa kuwa halka macno ixtimaalo muxkamka ah oon macno kale ku suurtagal ahayn. Markaa macnihii dariiqii saxda ahaa yaa la garanaya marka. Wuxuu sidoo kale Imaamu Shaatibi uu sheegay uu tusaale uga dhigay itibaacu maa tashaabaha, wuxuu tusaale uga dhigay kaistishhaadi alkhawaariji calaa ibdaali taxkiim. Khawaarijta waxaad ogsoontihiin markii xakamka ay samaysteen Cali iyo qoladii ka soo horjeeday, markay garsoorayaalka sameeyeen, ay yidhaahdeen na kala xukuma idinka oo sharciga Ilaahay nagu xukuma. Markii uu xakamka iyo taxkiimka uu ogolaaday Cali, ayaa waxa ay yidhaahdeen waad gaalowday, maxaa yeele Alla wuxuu leeyahay in ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay unbaa iska leh. Shaatibi marka wuxuu yidhi faina daahira alaayati saxiixun, aayadda daahirkeedu waa saxiix cala aljumlati duuduub ahaan, wa ama cala tafsiili, laakiin tafsiil famuxtaajun ila albayaan, bayaan buu u baahan yahay aayadda tafsiilkeeda. Marka aayadda waaqica lagu dabaqaayo tafsiil u baahan yahay. Wa huwa maa taqadama dikruhu libni Cabaas, waa wixii uu Ibnu Cabaas soo sheegay, liannahu bayana, wuxuu caddeeyey Ibnu Cabaas ana alxukma lilaahi taaratan, xukunka Ilaahay baa iskale mar bigayri taxkiimin, iyadoo wax garsoore aan la samaynin baa Ilaahay xukunku leeyahay. Axkaam badanoo waxaa jirta aan garsooreba looga baahnayno Alla un uu xukumay. Wa taaratan bitaxkiimin, mararka qaarna xukunka Ilaahay wuxuu u baahan yahay garsoor oo ruux fuliyo oo yani ka yani shaqaysiiyo buu u baahan yahay. Liannahu idaa umirnaa bitaxkiimi, haddii annaguna la amray taxkiim, faalxukmu bihi xukmun lilah, oo Alla maxaa yeele wuxuuna amray mararka qaar inaan xakam samayno annaga. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, soo maaha? Marka haddaan taxkiim samayno, aayadaha Ilaahay subxaana watacaala baan ka shidaal qaadanay. Taana marka waxay tusaysaa xugun Alla waayo waxaan ku dhaqmayno. Marka haddii taxkiim inta la sameeyo, taxkiimkaasina sharciga Ilaahay oo wax ku kala saarayo. Ictisaamka juska labaad, safxada 736. Waxaa ka mid a mutashaabihoo la raacraaco, ila waxaan ku sheegnay xaqiiqat lguluwi ifraad iyo tafriid, soo maaha? Ifraadka waxaa matalaya jaanibkan khawaarijta, tafriidkana murji'ada ayaa matasho. Murji'ada iyaguna waxay yidhaahdeen nusuusta qaar bay iska qaateen iyagoo kuwa kale ka tegin. Nusuustay qaateen waa maxay? Man qaala laa ilaha ila allahu xaruma maaluhu wa damuhu, ninkii laa ilaha illa allahu yidhaahdo maalkiisa iyo dhiiggiisu waa xaaraam. Man qaala laa ilaha ila allaahu, qofkii laa ilaha illa allahu yidhaahdo, xarama allahu calayhi naar, ilahay naar waa ka xarimay. Markaasay waxay yidhaahdeen bimujaradi alqowl qofkii la yimaado waa khalaas, mar haddaad laa ilaha illa allahu ku qowsho dembi kastood gashaa waxay kaa dhibaysa ma laha. Xaquna wuxuu ahaa naskan ay qabsadeen sida ay ka fahmeen wou ixtimaali karaa, laakiin macno ka duwanna waa ixtimaali karaa. Sida loo fahmaayana waxa ay tahay in loo celiyo nusuusta kale ee sharciga ahee iyadu qeydka u samaysay. Man qaala laa ilaha ila allah wahuwa yaclamu, man qaala laa ilaha illa allah wakafara bima yucbadu min duuni illah, qeyd iyo shuruud baa loo sameeyey. Marka haddaad shuruudda ku ilaaliso faa'iide markaasa imaanay faa'iidadeeda. Haddaadan laakiin shuruudda ku ilaalinin, haddaad daf iska siisato macnaheedii iyadana macno qaldan baa ka soo baxayo. Ayi marka waxaad garanaya ifraadka iyo tafriidka waxa sababaayo nusuustii in inta nusuus macaani badan ixtimaasho in inta macno un laga qaato hawada waafaqaayo iyadoon loo celinin nusuustii kale. Laakiin haddii nusuusta kale loo celiyo macnihii saxiixa ahaa ayaa meeshaasi ka daahiraayo kana soo baxayo. Ayb, ictibaaraadka waxaa ka mida sababkii jahligan weli joognaa. Ictibaaraadka waxaa ka mida aliktifaau binusuusi alkitaabi duuna nadar ila sunna.
Qur-aanka keliya in lagu gaabsado oon sunnada nebiga la eeginba. Alla wuxuu leeyahay sunnada wuxuu noo tilmaamay inay qur-aanka fasirayso. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dikriga qur-aankaa lagugu soo dejiyey saa dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Wuxuu nebigu yidhi: alaa wa inii uutiitu alkitaaba wamilahu macahu. Aniga waxaa laysiiyey kitaab iyo wax lamidoo oo sidoo kale ah. Waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nebiga waxyi ahaan baa loogu soo deji jiray. Oo waad ogtihiin xadiidkii dheeraa markay ninka uu yimid: yaa rasuul Allah, haddii aan ilaahay jidkiisa ku dhinto wa ana muqbilun, anoo sii hore u sii socdo oo aan mudbir ahayn oon soo jeesanay, aan soo yacni aan baqaynin, oo marka sidaa iyo sidaa aan ahay, jannada ma gelayaa? Nebigu haa buu yidhi. Ninkii markuu iska tego waa lii soo celiyey. Maxaa tiri ku celi? Waa ku celiyey. Haa, waad gelaysaa buu yidhi, ila dayn. Dayn maahane, daynta iyada oo bani aadamku kugu leeyihiin laga dhaafi maayo, lakiin inta kale waa lagu dhaafaya. Markaasu wuxuu ku daray faina jibriila, Jibriil baa ii ataanii, wuu ii yimid buu yidhi, markaasuu ila dayn ii sheegay. Marka nebigu sunnadiisu waxay ahayd sidii waxyi, sida qur-aanka loogu soo dejiyo kale ayaa nebiga sunnadiisa loogu soo dejin jiray, sunnadana loogu soo dejin jiray. Marka sunnada waxay u baahan tahay, qur-aanku wuxuu u baahan yahay in sunnada loo celiyo. Arrinkan marka guluwi baa ka dhasho haddii qur-aanka keliya la qabsado ee sunnadii laga tago. Ayb, oo aayad qur-aan inta lasoo qabsado oo aan tafsiirkii sunnada aha aan loola laabanin. Cudurkaanna Cumar bnu Lkhadaab mar hore ayuu fahmay, xilligii uu noolaa ayuu fahmayo. Waxa uu yidhi: sayaأtii naasun yujaadiluunakum bishubuhaati alqur'aan fakhuduuhum bisunan. Dad baa imaan doono waxay idinkula doodayaan qur-aanka mutashaabihaadkiisa, sunnada ku qabta. Fa ina asxaaba sunani aclamu bikitaab illaah. Sunnada nebiga dadka yaqaano ayaa kitaabka ilaahay ku aqoon badan. Yaxya bnu Abi Kasiir Alyamaami oo a'immadii hore salafka ka mid aha wuxuu yidhi: assunnatu qaadiyatun cala alqur'aan walaysa alqur'aanu biqaadin cala asunna. Sunnada iyadaa qur-aanka xukumayso oo macnihiisa xukumayso, laakiin qur-aanku sunnada ma xukumayo isaga. Macnuhu waxaa weeyaan qur-aanku waa mujmal, sunnadaa kala qaadqaadayso, fasirayso. Waana macnahaasoo Cusmaan bnu Saciid Addaarimi ou ku tilmaamay oo hadalkan uu ku tawjiihiyey. Waxaa laga eegayaa warkan Alxuja fii bayaani almaxaja liqawaami sunna, juska labaad, 316. Marka waxaa soo baxay dad fara badan. Maalan ahlu guluwigu mar walba waxaa sima iyo calaamad u ahayd sunnada inay ka fogaayeen, mar walbana qur-aan daliisha jireen. Walidaalika Xaafid Ibnu Xajar markuu macnaynayo Fatxulbaariga xadiidkan, Caaisha ayaa Mucaado gabar la dhihi jiraa u timid, markaasay tiri: maa baalu ixdaana taqdi salaata taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Maxay midaan markay xaydka uu ku dhaco salaadihii ka tegey aynan u qallaynaynin oo soon kasta ay usoo qallaynaysaa? Markaasaa waxa ay tiri: xaruuriyatun anti, adiga xaruuriyad khawaarija miyaa tahay? Bay tiri Caaisha. Nebiga ayaan la joognay, waan xaydi jirnay, markaasuuna amri jiray inaan soonka soo celinno, salaadana nama fari jiray. Ibnu Xajar meeshaa markuu sharxaayo waxa uu leeyahay dariiqada khawaarijta waxay ahayd in qur-aanka keliya la deliishado, sunnadana aan la deliishanin. Dariiqadooday ahayd mar walbaa marka inay qur-aanka kugula doodaan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna wax badan aynan ka fiirinin. Waxaa ka mid a ictibaaraadkan itlaaqu aayaatin nazalat fi lkufaari cala almu'miniina almukhlisiin. Waataan adaaya sheegayna, aayaad xukunkoodu uu yahay xugum kufaar ama adduun ama aakhiro, yaa waxaa marka lagu socodsiinayaa dad mu'miniin oo mukhlisiin ah. Iyaduna waxay ka mid tahay qilatulfahmiga sababka waxa u aho yani guluwiga uu ka dhalanayo. Waxa uu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma: inahum intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Bukhaari ayaa tacliiq ahaan ku soo saaray fii saxiixihi. Aayaad ku soo degay gaalada ayay waxay la aadeen mu'miniintay ku dabaqeen. Marka macnaha u jeedaana waxa ay tahay xukunka gaalada aayaad ku saabsan sida xukunkoodu yahay adduun iyo aakhiro ayay ruux aan wasfigaa kufriga ku sifaysnayn ayay duldhigeen. Ayb, waxaa ka mida sidoo kale akhdu dawaahir nusuusi duuna muraacaati ijmaaci salaf. Nusuusta in la qabsado aayad iyo xadiid iyadoon la fiirinin ijmaaci salafka muxuu ahaa. Ayb, maxaa ila Alla wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, intaa kuma gaabsanin, wayatabic hayra sabiili lmu'miniina u raaciye.
Qofkii la dhinactamo oo khilaafo rasuulka, hanuunku marka uu caddaado kadib, oo wayatabic raaco hayra sabiili lmu'miniina, muminiinta jidkooda jidaan ahayn. Marka ijmaacana wuxuu u baahan yahay marka tixgelin. Ruuxa marka nusuusta eegayo qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii culummadana uu fiiriyo, kutubta ijmaaca laga alifay inuu ilmaam uu u yeesho, kutubulkhilaaf inuu fiiriyo. Taa marka waxay u keenaysaa hadduu fiiriyo in ijmaacooda uu tixgeliyo. Maxaa yeele ijmaaca salafku wuxuu ku dhisan yahay xaq. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi, waana xadiid xasana bimajmuuci duruqihi. Taa marka wuxuu keenaya ijmaacooduna inuu mar walbo nas uu ku qotomo. Sidaa darteed marka Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo xadiidka raqamkiisu yahay 6933, waxa uu yidhi: wa fiihi azajru can alakdi bidawaahiri jamiici alaayaati alqaabilati lilta'wiili alatii yufdi alqowlu bidawaahiriha ilaa mukhaalafati ijmaci salaf. Waxa uu yidhi waxaa ku sugan axaadiista, wuxuu tilmaamayaa yani ku soo aroortay kitaabu istitaabati almurtadiin, axaadiista ku jirto you ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ku sugan iska canaanasho layska canaananayo in la qaato aayaadka daahirkooda ta'wiil uu aqbali karo, kaasoo marka uu keenayo haddii la qaato daahirkeeda layska qaato ay ka dhalanayso in la khilaafo ijmaacu salaf la khilaafo. Marka meesha waxaa imaanaysa saxaabadii iyo taabiciintii aayaddan kuma camal falin, mana aynan fahmin, annagaa fahmnay in la yidhahdaa ka dhalanaysa. Khatarteedayna leedahay. Marka waxaa ka mid ah ictibaaraadkaas cadamu fahmi maqaasidi shariica, shareecada maqaasideeda inaanba la fahmin, shareecada maqaasideeda iyo habka yacni loo ilaalinayo inaan la fahmin. Funuun badan baana ku xiran meesha iyada ah oo yani ay ku xiran tahay. Waxay keeni kartaa taasi marka guluwi bay la imaan kartaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Iqtidaau Siraad Almustaqiimka meeshaan maqaasidu shariica in aada loo fiiriyo, haddaan la fiirinina uu guluwi ka dhalan kara, fiiri sida uu leeyahay. Waa Iqtidaau Siraad Almustaqiim Mukhaalafat Asxaabi Aljaxiim, safxada 331, waa dabcada Daaru Lkitaab Alcarabi. Wuxuu yidhi: fatafadan lixaqiiqati addiin, warniyaho u dhug lahaw diinka xaqiiqadiisa. Wandur ma shtamalat calayhi alafcaalu, afcaasha waxa ay keenaysana fiiri, min almasaalixi asharciyati waalmafaasidi, waxa ay keenayso afcaasha ee ah masaalixda sharciga iyo mafaasidda, bixaysu tacrifu, meel aad garan kartood aqoonsanayso, maa yenbagii min maraatibi almacruufi wa maraatibi almunkar, meel aad ka yani dhug u lahow afcaasha waxa ay yani waxaad dhug u lahaatood eegtaa waxa ay koobayso afcaasha aad samaynayso, waxa ay keenayso masaalix sharciga mafaasida eeg, meel aad ka garan karto maa yenbagii min maraatib almacruuf, macruufka maraatibtiisa waxa habboon, wa maraatib almunkari, munkarka maraatibtiisa waxa habboon, xataa tuqadima ahamahaa, si aad u kala hormarisa midda ugu muhiimsan, cinda almusaaxamati, markay isciriiriyaan masaalixdu, markay isciriiriso dhowr maslaxa ay timaado, midda waxaa la hormar saad yani waa inaad maraatibtii kala taqaano, martabadan martabadan say u kala horeeyaan. Haddaad ogaato waxaa kuu soo baxayo inaad marka midda ugu muhiimsan hormariso. Faina haada kan maxaa yeelay xaqiiqatu alcamali bima jaa'at bihi rusul, faina haada xaqiiqatu alcamali bima jaa'at bihi rusul, waxa ay rususha la timid ku camalfalideeda dhabnimadeeda waay. Masaalixda mafaasiddu marka shubha ma aha, masaalixdu iyo mafaasiduna daaquudna ma aha. Nacam, ee waxaa weeyaan waa waxay ku ijmaaceen ahlucilmiga ictibaaru almasaalixi waalmafaasid, kutubna ay ka alifeen. Nacam, sheekhulislaamna uu leeyahay faina haada maraatibta macruufka iyo munkarka oo la eegaa xaqiiqatu alcamali bima jaa'at bihi rusul, waxa rususha ay la timid yani camalkeeda xaqiiqadeeda weeyaan. Faina tamyiiza bayna jinsi almacruufi wa jinsi almunkari wa jinsi daliili wagayri daliili yatayasaru kaiiran. Inaad daliil aqoonsato iyo waxa aan daliil ahayn inaad ogaato, macruufka jinsigiisa inaad ogaato, shayga uun macruuf ah, wixii munkar uun ah in la ogaado waa fududahay, yii sheikhulislaam. Fa amaa maraatibu almacruufi waalmunkar, macruufka iyo munkarka laakiin maraatibtiisa in la kala aqoonsado, wa maraatib daliil, daliilka maraatibtiisa in la kala garto say u kala horeeyaan adiladu, bixaysu tuqadimu cinda tasaaxumi acrafa almacruufayni, Markay isciriiriyaan aada hormarinayso labada macruuf midka ugu macruufsan, wa tunkiru aad inkirayso ankara almunkarayni, labada munkar kan aad u sii xun, wa turajixu aqwa daliilayni, labada daliilna kan xooga badan aada rajaxayso, fainahu huwa khaasatu alculamaa'i bihada addiin. Dadka diinkan aqoonta u leh waxyaabaha ay la gaarka yihiin waayo oo qof walbaa aan u muuqan karin. Adigu waa kuu muuqan kartaa macruuf, munkarna waa kuu muuqan karaa jinsigiisa, laakiin munkarkan munkarku maraatibtiisa iyo adiladu say u kala qawisan tahay adiga kuma muuqan karo, qof kastaa uma muuqan karee, wuxuu u muuqan karaa ruuxa maqaasida shareecada fahamsan. Marka maqaasida haddii la fahmo in marka waxaa dhici karta marka huluwi fara badan oo ku yaraado arrintaa iyada, nacam, fahamkeeda. Sababkaasoo dhan marka waxaa weeyaan waa xawla cilmiga iyo waxyaabaha ku tacalluqo. Waxa lagu garanayana waxa ay tahay usuululfiqiga aad loo daqiijiyo, qawaacid ulfiqhiya cilmiga la yidhahdo aada loogu dadaalo, isdilaaxa oo usuululxadiidka oo aada loogu dadaalo. Waa aalaad qofka ka caawinayso inuu fahmo maraatibta iyo waxyaabahan laga hadlayo la sheegayo. Ayb. Haddii laakiin marka uu afcaal iska sameeyo, maraatibta adiladana uunan aqoon u lahayn, amase uunan aqoon u lahayn qawaacidda fiqhiga, wax fara badan baa ka dhalanayo quluwi aan la mahadinin. Sababka labaad waxaa weeyaan wuxuu ku tacalluqaa culimada. Asabab athaani culimmadu ku tacalluqaay waxaa weeyaan asbaabta quluwiga keento dihaabu alculamaa'i, culimmadoo tagto, aw itikaadu ru'asaa'a juhaalin, ama ru'asa marka juhaalo la samaysto, madax diineed jaahiliinoo la samaysto, amase inaan loo laabaninba dad gaara. Yani hadda annagu ma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa caalim waa wasfi, waa ismu faacil waana wasfi. Wasfigaasna cidda uu ku xaqiiqoobi karo ayaa yeelanaysa. Kutubahan ka fiirinayna ciddii ay ku xaqiiqowdo ayaa yeelanaysa. Marka hayruhu marka haddii yani laga dhigto fataawo iyo yani diin loo daba istaago, waxaa imaanaya markaas tar'iisu ljahala. Jahala haddii marka yani madax laga dhigto, madax diimeed laga dhigtana, waxaa yimaado guluwi aan la mahadinin. Imaam Bukhaari Muslim waxay warinayaan min xadiis Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yanzichu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado siibid ou siibayo dadka laabahooda uu ka siibayo, walaakin biqabdi alculamaa, laakiin wuxuu ku qaadaa culimmada ou qibdoodo, xataa idaa lam yabqa caalimun, ilaa uunan caalim baaqi noqonin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysanayaan madax diimeed jaahiliin ah. Fasu'iluu, markaasaa la weydiiyaa, faaftow bigayri cilmin, cilmi la'aanay jawaabayaan, fadalluu wa adalluu. Waa xadiis saxiixayn ku jiro. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay ri'aasada dhabta ah, xadiidka waxaa laga qaadanayaa madaxtinimada ama ri'aasada dhabta ah waa midda diineed. Ruuxii marka diin madax loogaga dhigto ayaa waxa uu yahay ri'aaso diineed baa la siiyey, isagaa ka muhiimsan ruuxa kale. Haddii marka ri'aasada diinigaa khalal uu galo, maxaa dhacaya marka? Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Baadina guluwi bay ahayd oo hayri almaqduubi calayhim wala daaliin waa ka soo hadalnay. Xadiid kale wuxuu ahaa Ibnu Maajah oo warinayay Imaam Axmed: ina bayna yaday saacati sanawaatin khadaacaat. Saacadda waxaa ka soo horreeya sanado dadka khiyaameeyo. Yukhawanu fiihina alamiin, sanadahaas waxaa khaa'in lagu xukumaa qofka aaminka ah. Ruuxa amiinka ah ayaa naga tag la leeyahay, xama ogidi. Wa yu'tamanu fiihina alkhaa'in, khaa'inkana markaas waxaa weeyaan waa la ammaaneeyaa, oo waxaa la yidhaahdaa yacni ruuxa khaa'inkaa wax laga qaadanaya, dadka jecel inay soo dhoweynayaan. Wa tandiqu fiihina ruwaybidatu, dadka dad ruwaybido la yidhaahdana way hadlaayaan buu yidhi. Qaaluu wama ruwaybidatu yaa rasuula Allah, yay yihiin baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: alrajulu taafihu yatakalamu can amri alcaama, waa nin dhulyaal ahoo caamada ka mida oo ka hadlaayo umuuraha caamka ah, oo isaga go'aan ka gaaraayo, oo inuu go'aan ka gaaro jecel. Sidaa nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed fii musnadihi buu ku soo saaray, Ibnu Maajahna sunankiisa ayuu ku soo saaray. Wuxuu yidhi xadiis Bukhaari ku sugan wuxuu ahaa: fainahu laa yaatii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu. Zaman ma yimaado ilaa kaka dambaa ka shar badan, zaman ma yimaado ilaa kaka dambeeya ka shar badan. Macnaheed.
Ibnu Xajar Fatxulbaariga aathaar fara badan ayuu ku sharxay xadiidkan, wuxuuna tilmaamay wax lagu sharxa xadiidkan waxaa ugu wanaagsan buu yidhi aathaarta yani saxaabada. Fiiri, dhegeysa marka. Wuxuu yidhi: akhraja Yacquub bnu Shayba, Yacquub ibnu Shayba musnad buu leeyahay, wuxuu soo saaray can Ibni Mascuud: lastu acnii min cayshin, lastu acnii rakhaa'an min alcaysh, aniguma jeeda buu yidhi barwaaqo oo xagga nolosha ah yusiibuhu qofka uu helayo sanadba sanadka ka dambeeya waa rakha'an min alcayshi yusiibuhu walaa maala min alyawmi aladii madaa qablahu. Macnuhu waxaa weeyaan maalin ma yimaado ilaa maalinkii ka horreeyey cilmigu waa ka yaryahay, aqoonta iyo cilmiga diinta ayaa yar sanadba sanadka ka dambeeya. Faidaa dahaba alculamaa'u, hadday culummadu tagaan oo la waayo, istawa annaasu, dadku waa ekaanayaan, ama hadday jiraanoo laakiin aan ballooba haysaninba oo dadku markaa waa sinmayaan dabcan. Istawa annaasu, dadka waa ekaanayaan, falaa ya'muruuna bilmacruufi, macruuf fari maayaan, walaa yanhawna cani ilmunkari, munkarna reebi maayaan. Facinda daalika markaasi yahlakuuna, way halaagsamayaan markaas. Masruuq ibn Alajdac taabiciga la yidhahdo isaguna wuxuu ka soo saaray uu yidhi isagoo xadiidkan tix raacaayo: walaakin culamaa'ukum wa fuqahaa'ukum yadhabuun, culimadiinna iyo fuqahadiinaa tegayo, uma laa tajiduuna minhum khalafan, wax idiin bedela ma helaysaan. Wayajii'u aqwaamun, dad baa imaanayaan, yuftuuna bira'yihim, ra'yigooda ayay ku iftoonayaan, dad ra'yi un iska sheego ayaa imaanaya. Wa fii riwaayatin markaa fayuslimuuna alislaama, islaamkay burburinayaan oo dilaacinayaan oy jejebinayaan markaas, wayahdimuunahu, waa duminayaan. Marka waxa meeshaa ra'yigaa marka ka dhasho ee guluwiga ka dhasha islaamku ay ku burburinayaan, iyagii baa gacmahooda ku duminaya islaamka. Imaamu Shaatibi wuxuu ku tiriyey asbaabta tafaruqa iyo guluwigaba keento in qofaan caalim ahayn caalim loo aqoonsado uu ku daray, ama inuu isaga isu aqoonsado oo ijmaaciisa la tiriyo, khilaafkiisa la tiriyo. Taa marka waxay u arki jireen culimmadii salafka diintii oo dhibaata ay ku timidba. Oo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu leeyahay Shaatibi: bakaa Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan ayaa ooyey. Markaasa waxaa la yidhi: maa yubkiik, maxaa kaa ooyeysiinaayo? Markaas wuxuu ku jawaabay: istuftiya alyawma man laa cilma cindahu, maanta waxaa wax la weydiiyey buu yidhi qofaan cilmi lahayn. Ayb, halkaasaa markay ka bilaabmaysaa marka dariiqadiin marka laga leexdo guluwiga halkaasu ka faafaya marka uu ka imaanaya. Ayb, sababka saddexaad waxaa weeyaan muqaabalatu alinxiraafi bilinxiraaf. Badanaa markuu khilaaf dhaco oo qolo ay xaqa ka inxiraafto, qolooyin badan baa isku daya inay toosiyaan. Qolooyinkaa waxaa laga dhex helayaa marka kuwo ayaguna dhan kale u bayro, nacam, oo meeshii kuwaan aadeen cagsigeeda aade, meeshay kuwaan ifraad ka sameeyeen taqsiir bay la imaanayaan. Khawaarijtii baa timid, murji'a ka daba timid, bal inay ka hor tagaan dhinac kaley aadeen oo taqsiir bay aadeen iyo gaboodfal bay la yimaadeen. Markaasaa waxaa ka dhashay inxiraafkii in guluwi kale lagu daaweeyo. Markaasaa markaa labadii qoloba ay ahlu guluwi ay wada noqdeen. Marka taa waxa ay keenaysaa marka muqaabalatu alinxiraafi bilinxiraaf, bidca in bidca lagu naqdiyo ma banaana. Hadaad wax naqdinaysa waxaa lagaa rabaa cilmi iyo cadli, labadaas wasfi. Ibnu Taymiya ikhnaa'iyada saasuu leeyahay, cadli iyo cilmi. Haddii labadaa la waayo waxaad sheegaysa adna koox kale oo kale meel taagan unbaad noqonaysaayo guluwi kale ku muqaabalaysay guluwi. Nacam. Sababka afaraad waxaa weeyaan alijtihaadu fii bacdi shucabi iddiin, in lagu dadaalo hal qayboo diinka ka mida qaybihiisa, atraafta kale ama qaybaha kalena in lagu tasaahulo. Hal mar ayuu wuxuu noqonayaa mufarid iyo mufrid. U fiirso, dhinac buu xoogga saarayaa mas'alo min masaa'il iddiin oo diinka kamida ayuu gacanta midig ku qabanayaa, wixii mas'aladaa aan ahayna waa ku tasaahulayaa. Ninkii wato u arkana waxaa laga yaabaa inuunan diinba u arag ayaa dhacdo. Halkaasna tafaruq baa ka dhashay. Wa min aladiina qaaluu inaa Nasaara akhadnaa miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama. Nasaarada marka waxaa kuwii yani nasaaro ayaa nahay yidhi, akhadnaa miihaaqahum, ballantii dhaarta lagu adkeeyaan ka qaadnay oon ku qabannay, fanasuu xadan mima dukiruu bih, wixii lagu waaniyey qayb kamiday ka tageen, qayb bay qabteen, qaybna way ka tageen.
Maxaa ka dhashay marka? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyama. Isnacayb iyo kala tag iyo furqo yaa Ilaahay subxaana watacala uu ku salladay. Sheekhulislaamna Majmuuculfataawaha juska hore muqadamadaba wuxuu uga hadlaa masaladan hadda tan aan sheegayna, nacam, oo ah in inta diintii qayb laga qabsado lagu dadaalo, qaybta kalena kaanahaa inaynan diinkaba ka mid ahayn. Waxaa ka dhalanaya dhinac huluwiya ee dhinac yani ifraad ah iyo dhinac tafriid ah ayaa ka dhalanaysa. Sababka shanaad waxaa weeyaan tasyiinu shaydaan. Shaydaankaa wuxuu jecel yahay labadan dhinac, in ziyaado ima nuqsaan, labadaasu aada u jecel yahay. Nacam, shaydaankii baa marka qurxinaya camalkaas xun, oo culimmadii salafka qaarkood baa waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: maa amara allaahu subxaanahu biamrin ilaa walishaydaani fiihi nascataan. Ilaahay shay ma amro, yacni khasla min khisaali iddiin Ilaahay ma amro, ilaa walishaydaani fiihi nascataan, ilaa shaydaanku wuxuu ku leeyahay laba nasco, laba waswaas ayuu shaydaanku ku leeyahay, imaa ilaa tafriidin wa taqsiirin, imaa inuu gabadfal kaa soo galo dhinaciisa, wa imaa ilaa mujaawazatin wa guluwin, iyo imaa inuu kaa soo galo guluwi iyo xadgudub ziyaado. Walaa yubaalii biayihimaa dafir, midda ou helana u aaba yeeli maayo, midii adiga ou kaa helo unbuu kaa qabsan. Igaafatu Lahfaanka oo Ibnulqayim ku soo guuriye ku sheegay juska labaad safxada 222, anwaac badanna asagaaba misaaliyey Ibnulqayim. Marka igaasada ha loo laabto, aad iyo aaday yani muhiim u tahay meeshaan iyadaa. Tasyiinu shaydaanna marka waa sababka ugu dambeeyo. Madaahirtiisa haddaan koobno, si kooban u sheegno, way fara badan yihiinoo min madaahirihi annaga madaahirta haddana hayso, kow waxaan ka bilaabaynayo ka mid ah alguluwu fi saalixiin, dadka saalixiinta xadgudub lagu sameeyo, ama nebi ha noqdo ama malag ha noqdo ama ha noqdo yani owliye Ilaahay ha noqdaan. Waana wixii shirkiga iyo gaalnimada koo u ahaaba. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasraa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dadkaani dad saalixiin ay ahaayeen magacyadooda, markaasa waxaa lays yidhi cibaadada aan ku xasuusanno, sawirno, taallooyinna aan u samayno. Sidaa markii la yeelay, qoladaa markay dhinteenoo qoladii kale markay yimaadeen, falamaa tanasakha alcilmu, cilmigii markii la iloobay, oo yani cilmigu waxaa weeyaan wixii sababkii loo sameeyey markii layska iloobay oo uu baaba'ay, ayaa dadkii gabal ay caabudeen oo waxay yidhahdeen aabbayaalkeen kuwan bayba caabudi jireen. Nebiga marka waa nooga digo, wuxuu yidhi: laa tudruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam, anugu ha igu xadgudbinina say nasaaro Ciise ugu xadgudbeen. Inamaa ana cabdun, anuu addoon baan ahay, faquluu Cabdullaahi warasuuluhu, addoonkii Alla, rasuulkii Alla dhaha. Nasaa-i wuxuu werinaa fii camali yowmi waleyla, dad baa nebiga min xadiisi Anas, dad baa nebiga u yimaadeen, markaasi waxay yidhaahdeen: yaa khayranaa wabna khayrina wa sayidana wabna sayidina, kii khayrka badnaayo sayidkeennow. Nebigu khayrna waa khayr badnaayo ogow, sayidna waa ahaa. Haddana nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalama: quuluu bacda qawlikum, hadalkiina qaar ka mida dhaha. Quuluu bacda qawlikum, warkiina qaar ka mida dhaha. Walaa yastahwiyanakum shaydaanu, shaydaan yousan idin baadiyeynin oo idin dhuminin, oo shaydaan yaanu idin dhuminin. Inamaa ana cabdun, anu addoon baan ahay. Laa uxibu an tarfacuunii fowqa manzilatii allatii anzalanii allaahu bihaa, ma jecli inaad kor iiga qaadaan derajadii aniga Ilaahay i dhigay. Marka addoonna ha ka kor marinin, rasuulna ha ka hoos marinin. Waxaan marka la daldalayo dadka ay ku dhex jiraan waa madhar min madaahiri alguluwi weeyaan. Nacam, isaga keligiisaana muxaadaro u baahan ba. Nacam, isaga keligii ayaa muxaadaro u baahan. Waqtigeedana waxaan u malaynayaa waa taagan yaho, haddaaba guluwigaa la sameeyaaba. Nacam, hadda laftirkeeda yaa guluwigaa yaa dad badan ay wax alle lagu caabudo ay ka dhiganayaan. Nebiguna markuu noolaana waa ka reebi jiray dadka. Gabadhii intay ammaantay rasuulka, rasuulka haddii la ammaano laguma xadgudbi karo, waa khalad. Rasuulka markii la ammaano yacni way dhici kartaa dadka gabal inay ku xadgudbaan, ammaanta intay ka badiyaan xadgudub gaarsiiyaan. Noloshiisiibayba dhacdayba. Haween baa nebiga inay gaaraan ama gabay korkiisa ka tirisa nadartay, haddii Ilaahay soo guulaysiiyo guul buu helay, tiri buu yidhi. Markaas waxay ku dartay: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, annaga nebi berri wax dhacayo ogaa nagu jiro. Markaasuu wuxuu yidhi: quulii maa kunti taquuliin, waxaad dhehaysay dheh, fainahu laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Wixii aad tiri qayb ka mida dheh, laakiin hayb Ilaahay unbaa og, berri waxaa dhacayo Allah unbaa og subxaanahu watacaala.
Marka isagoo nool haddii lagu xadgudbay ee uu iska celiyey isaga, markuu dhintana in lagu xadgudbi karo ou tilmaamay ee uu yidhi allaahuma laa tajcal qabrii watanan yucbad, ilaahu qabrigayga sanam la caabudo ha ka dhigin. Dadku hadda marka inay yidhaahdaan si kastood nabiga u ammaanto maba gaari kartidba xadgudub, waxaasi waa sheeko waay. Isagoo noolaaba dad ay ku xadgudbeen nebiguna uu ka celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayb, marka tacdiim ma ahan kaasoo kale, nebiga in la weyneeyaa way tahay, laakiin guluwigu tacdiim ma u noqonayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu guluwi tacdiim noqonaayana nasaaro gaalo ma noqoteenba. Ila alla wuxuu yihi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxaa ka mida madaahirta guluwiga atakfiiru bima laysa bikufrin fii daatihi, gaalaysiinta wax aan iskeed gaalnimo u ahayn, gaalaysiinta waxaan iskeed gaalnimo u ahayn laysku gaalaysiiyo min madaahir lguluwi bay ka mid tahay. Shayga laysku gaalaysiinaya horta waa inuu gaalnimo yahay. Gaalnimo haddii uu yahayna waa kufri akbar weliba inuu yahay, ilaa kufriga akbar iyo asqar u qaybsamaayo cinda ahli sunna. Haddii marka shaygu kufri yahay, kufri akbarana ou noqdo, markaasaa waxaa weeyaan ruuxa ku dhaco inuu ku dhacay iyo in kale waa in la hubsado oo ama markhaati loo haayo ama isaguba uu qiran yahay. Uma mucayanka marka waa u tegaynaa isaga arrinkiisa. Waxa kow wax lagu gaalaysiina horta waa fii xaddihi inuu kufri yahay, fii xaddi daatihi. Nacam, waxaan gaalnimo sideedaba ahayn haddii wax lagu gaalaysiiya waa quluwi. Waxaa ka mid a madaahirtiisa takfiirka oo shayga kufriga ixtimaala. Kii hore waxaan gaalnimoba ahayn, middan waxay tahay shay waxaa jiro dhinacna gaalnimo ka ixtimaala, dhinacna aan ka ixtimaali karin. Shaygu haddii uu saas noqdo asalku waxaa weeyaan inaan wax lagu gaalaysiinin waay. Marba hadduu ixtimaali karo kufri iyo hayruhu, hayr unbaa qofka muslimka looga soo qaadaya. Taana waxaa weeyaan waa qaacido ahlucilmiga ay sheegeen oo yidhaahdaan alkhaطa'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Cafiska in lagu gafaa ka khayr badan in cuquubada lagu gafo. Waana macnaha fuqahadu ay u yidhaahdaan qaacidada fuqahada idra'u lxuduuda bishubuhaat. Xadiidku ma ansixin, laakiinse waxaa weya waa qaacido ahaan waa u jirtaa xuduudda ku riixa oo ku dafciya shubuhaadka. Oo ruuxa hadduu dembi galo laakiin shubha ay ku jirto, war dembigii ma galay ma gelin, nooc meel un ay shubha uga jirto, waa la iska daynaya. Cuquubadu marka iyo cafiska asala. Ayb, taa iyada marka waa shaygu hadduu muxtamal yahay waa in laga fiirsado, oo haddii wax isaga u laabanayo ay tahay maxaad kala jeedaa in la yidhaahdo. Hadduu jawaabo markaa jawaabtiisa lagu xukumo, kaas waa mid. Kan kale waxay tahay takfiiru lmucayani duuna muraacaati shuruudi walmawaanic, iyadoon shuruud iyo mawaanic midna la fiirinin jumlatan qof mucayana loo takfiiriyo. Nacam, iyadoon laga eegin shuruudii mawaanicdii. Mawaanicdu waa afar, shuruudana waa afar muqaabil ah. Nacam, mawaanicdu marka waxaa waa jahli. Jahliga keligiis muxaadaro u baahan yahay, isaga ayaa guluwi lagu sameeyey. Oo bacdi innaas alcudru biljahli waa ka badbadiyeen, meeluunan gelin bay geliyeen. Bacdi innaasna alcudru biljahli saaxada waa ka bixiyeen. Xaquna waa wasat. Masalada kale waxa ay tahay maanica labaad wuxuu yahay alikraah, qofka in lagu dirqiyo. Maanica saddexaad waxaa weeyaan alkhata. Khata waxaan u jeednaa qofka inuunan ficilka ama qowlka gaalnimada uuna u qasdin. Laba waa kala duwantahay ogow. Meeshaan dad baa iyada laftirkeeda laba arrin in la kala duwaa waa daruuri. Arrin waxa uu yahay ruuxu ficilka gaalnimada ah ama qowlka gaalnimada ah inuu u qasdo. Waxaa kala duwan inuu gaalnimo u qasdo iyo inuu ficilka u qasdo. Waxa halkan lagu sheegayo waxay tahay ficilka inuu u qasdo. Hadduu ficilka u qasdo, walow yownanba aada gaaloobidba yownan isdhihine, taas cudurdaar male. Marka alkhata shuruudda marka alqasdu lagu daraayo, mawaanicda alkhata lagu daraayo, macnaheedu waxa ay tahay waa in qofkaani qowlka gaalnimada ama ficilka gaalnimada ah qowl ahaantiisa iyo ficil ahaantiisa inaanu qasad uga soo bixin. Maxaa ka mid ah carabkiisay ka fakatay, ma u dan lahaynba isaga. Waa sida ninkii yidhi oo kale allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, akhda'a min shiddati alfarax. Faraxa inta ka batay buu isiloobay, uma qasdin qowlkaasuusa u qasdin. Laakiin hadduu qowlka u qasdo oo hadhow yidhaahdo war anuu inaan gaaloobo ma rabin, shardi ma aha taas. Taa waxba ma anfacaysa iyado. Marka in kufriga loo qasdo, in ficilka loo qasdo, ficilka in loo qasdo masalada laga hadlayo. Dad badan baa meeshaas marka ku simbiririxda. Nacam.
Oo markaa intaasoo acdaar intay keenaan hadhow dhahayo ruuxaan inuu gaaloobo uma qasdinay kuleeyihin, inuu gaal noqdo diinta ka baxo ulajeedkiisu ma ahayn. Taa iyadu ma ahane midda ficilka iyo qowlka inuu u qasdo unbaa laga eegaa. Tan kale waxa ay tahay maanica ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaan sheegnay jahliga, ikraaha, khata'a iyo waxaa weeyaan kan kale waa ta'wiilka. Waxyaabaha marka in la fiiriyay u baahan tahay. Tabdiica isagana waa la mid. Qolooyin ayagana waxaa jira tabdiica guluwi ku sameeya, shay aan bidco ahayn bay qofka ku tabdiicinayaan, shay aan sidiisaba yani ama waxaa dhici karto biduuni dawaabit ayay tabdiica ku degdegayaan. Intii halkan laga yidhi tabdiicana waa iyada laftirkeeda waa laga dhahayaan. Hajriga dadka muslimiinta in la naco, laga beri noqdo oo laga hijroodo, al laga noqdo, iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay ifraadka iyo tafriidka in laga ilaaliyo. Qolana baabka uguma jirto hajriga, qolana intay ka badbadiyeen ayay hajri aan dawaabit lahayn bay dadka ka hijroodaan. Kaas ha u tegin, kan ha maqlin, kan ha dhegaysanin, kan saan. Waxa uu wax ku dhahaayana waxaa dhici karto inaynan waxa hajriga uu rabo inuu dadka ku tacsiirana dawaabit inuunan u lahayn. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya juska 28aad Majmuuculfataawaha saddex shardiba u sheegay hajriga tacsiiriga ah. Saddexdaa waxay tahay awalan ikhlaas, ilaahay dartii horta inuu ruuxa uga hijroodo, ilaa waa diin iyo cibaado moogtahay. Kan labaad waxa ay tahay in la eego quwat alhaajiri waalmahjuuri, kan laga hijroonayo iyo midka hijroonayo awooddiisu intay la eg tahay, kan laga hijroo quwatan wa dacfan, quwada iyo dacfiga in la fiiriyo. Waxaa dhici karta ruuxa laga hijroonayaa inuu qawi uu yahay oo aan hijro waxba looga qaadi karin, kan hijroonayana nin iska daciifoon la aqoonin oon cilmiba lagu aqoonin inuu yahay. Hijradaada waxba tari maysa markaas oo kale, waxba kuma edbin kartid. Marka alquwatu waadacfu fi lhaajiri waalmahjuuri waa daabit. Daabidka saddexaad waxaa weeyaan daaciya iyo hayru daaciya in loo kala saaro. Mubtadicu haddii uu yahay nin bidcadiisa faafiyo, kaasaa laga hijroodaa. Ee mid gurigiisa ku haystee qalbigiisa ay ugu jirto waxba daaci ku ahayn, isaga wax u sheeg uu leeyahay, in wax loo sheego loo naseexeeyo, hajri male isaga. Saddexdaa daabit baa Sheikhulislaam juska 28aad meesha uu uga hadlayo alwalaa walbaraa'i, muwaalaadka iyo meelaha uga hadlo ayuu dawaabiddaa ku keenay. Iyada keligeedna muxaadaro si fiican dadka loo fahamsiiyey ay u baahan tahay, nacam. Laakiin waktigaa nagu yaro sidaas baan isaga maraynaa. Madaahirtiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah atajaruc calaa ahli ilcilmi, ahlucilmiga dadka ah in lagu dhiirado oo dadka dhallinyarada ama yaryar lagu dhiiriyo, nacam, oo aad iyo aad yani ay ku dhiiradaan in la suuro geliyo. Waa madaahirta quluwiga taaganay ka mid tahay, nacam. Iyo in saaxada laga diido dadka ahlucilmiga si ay saaxada khaali ugu noqoto dad aan ahal u ahayn. Taa iyadaa marka qadiiman bay dhacdayo khawaarijta iyo raafidada iyo murji'ada iyo dawaa'ifu ahlilbidac haalibkooda wixii soo gaaray asxaabta Abu Hurayra aaday ay u necbaayeen. Waxay jeclaa jireen Abu Hurayra inay gaalnimadiisu sugaan, xataa xadiis Abu Hurayre oo wariyo si aan loo daliishaninba, asaga iyo axaadiistiisa say daaqadda uga wada baxaan dadka Abu Hurayra ugu necbaayeen. Walidaalika yani kitaabkan uu alifay Alanwaar alkaashifa Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi aad haddii loo akhriyo wax badan baa laga faa'iidaya oo macnahaas ah. Taa marka saaxadu un inay khaali u noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah naanaysaha xuno ay u sameeyaan ahlucilmiga, xashawiya. Murji'adu waxay dhahaan ahlu sunnada khawaarij, khawaarijta ahlu sunnada murji ay leedahay, qadariyadu yani waxay leedahay jabriye ahlu sunnaha, jabriyadu waxay dhahayaan qadariye. Asmaa xunxun, magacyo xunxun si looga cararo tanfiir. Ayb alimaam Abu Cusmaan Isaabuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiis waa ku sheegay, waxayna la mid tahay buu yidhi gaaladii nebiga dhihi jirtay asmaa tiro badan u samaysay, majnuun iyo shaacir iyo magacyo badan, saaxir, magacyo badan ay u sameeyeen. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa raacay hal magac, rasuulullaahi inuu yahay. Ahlu sunnadana waxaa raacayo yidhi ahlu sunnati waljamaaca. Magacyadan tirada badan waxba macnaa ma sameynayaan. Abu Xaatim Ar-Raazi ayuu soo qaatay atarkiisa, calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fii ahli alahar. Calaamada ahlubidaca waxaa ka mid ah ahlulaharkoo lagu dhaco.
Sababkay ugu dhacayaanna waxay tahay say saaxada uga baxaanoo markaa iyaga ay markaasi baatilkooda rawaaj oo u helo. Imaamu Shaatibi fiiri, dhegeysta. Imaamu Shaatibi Ictisaamka juska labaad 741, qisadan fiiri, qisadan bal fiiri. Waxa uu yidhi: rawaa Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bnu Culaya wuxuu wariyey, qaala xadaanii Ilyasac qaala takalama Waasil bnu Cadaa. Maalin maalmaha ka mid ah Waasil ibnu Cadaa Almuctazili baa hadlay. Faqaala Camru bnu Cubayd, Camru bnu Cubayd baa wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, war miyaydnan maqlaynin oo aydnan dhegaysanaynin? Maa kalaamu Alxasani wabni Siriina cindamaa tasmacuuna ilaa khirqatu xaydin mulqaa. Warka Xasanulbasri iyo Ibnu Siriin markaad dhegaysanaysaan wax kale la mid ma ahano, wuxuu la mid yahay maro xayd oo la tuuray oo kale, maro dhiig leh oo xayd lehoo la tuuray oo kale waa warkooda. Wax macnaa ay leeyihiin ma laha warkooda, wax macnaa uu leeyahay ma laha. Waruwiya, weli Shaatibi baa sii wato, wuxuu yidhi ana zaciiman min zucamaai ahli lbidca, mid ka midoo zaciim oo zucamaa ahli lbidca ayaa kaana yuriidu tafsiila alkalaami cala alfiqhi, wuxuu rabay inuu fiqiga aad uga hadlo. Fakaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina cilma Shaaficiyi wa Abi Xaniifa laa yakhruju min saraawiili imra'a. Fiqiga Shaafici iyo Abu Xaniifa haweenta googoradeeda ma dhaafsiisna, xayd iyo nifaas iyonbay yaqaanaan, wax kale meesha kuma hayaan. Siyaasa yaa la su'aalin, masaaisha masaa'il hiblaaye yaa la su'aalin, mas'ala fulaani yaa la su'aalin, kuwaas unbay yaqaanaanoo iyago halkaa unbay joogaan. Shaatibi Ictisaamkuu ku sheegay, dib ugu laabta haddaad doontaan idinka, juska labaad 741 weeyaan. Ninka aan dabcada Ibnu Cafaan haysaninna wuxuu ka fiirinayaa markuu ka hadlaya calaamaatu ahlilbidac, cabaar markaad sii socoto dhowr safxo baad arkaysaa. Hadalkan marka muxuu maqsihiisa maxaa waaye? Ninkan inuu fiqi ka hadlow rabaa, laguma yaqaano fiqhi, aqoon diineed iyo faqiihnimo looma yaqaano. Dadku Abuu Xaniifa iyo Shaaficiyay yaqaanaan. Waa inuu saaxada ka bixiyo. Marka markuu iyaga saaxada ka saaro rawaaj isaga marka faqiih baa la dhahayaa. Nacam. Ninka caalimkaana dabcan awsaaf buu leeyahay. Min awsaafihi waxaa ka mida mualafaadku alifo, waa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa caalimka fataawadiisa, waxaa lagu gartaa xalaqaadka cilmiga, waxaa lagu bartaa dadka ka soo baxay isaga oo waxbaray. Xaafid Ibnu Xajar Ibnu Taymiya markuu sheegayo shaykhulislaamnimadiisa wuxuu yidhi waxaa ku tusaaya shaykhulislaamnimadiisa wax kale hadduunan qaba lahayn ilaa inuu Ibnulqayim soo saaray ma ahan. Alimaam Ibnulqayim keliya inuu arday u noqday oo isaga oo waxbaray maahae, wax kale haddaynan ahaa lahayn caalimnimadiisa iyo shaykhulislaamnimadiisaba ku filan. Marka tilmaamay leeyihiin, tilmaamahaas yaa iyaga lagu gartaa. Iyaga laftirkooda waxaa dhici karta in laga muxaadareeye ama kelimaad iyo ay u baahan yihiin iyo ka hadal. Ee ugu dambayn cilaajkiisa maxaa daawo u ah? Cilaajkiisa waxay tahay awalan ruuxu inuu diinta barto, atafaquhu fi diin. Attafaquh markaan leeyahayna macnihiisa saxdaan u jeedaayo, ruuxu sideebuu ku fahmi karaa nusuusta sharciga? Wuxuu ku fahmi karaa inuu barto aalaadkeeda. Culumta waa isdhammaystiraysaa. Lama rabo yani xadiis keligiisaan baranaa, tafsiir keliyaan aniga baranayaa, maya. Haddaad rabto inaad tafsiirka sax u fahamto, xadiidka si saxa u fahamto, wax allaale wixii calaaqa lale inaad barato, oo ay ka mid tahay luqada, oo ay ka mid tahay usuululfiqhiga, oo ka mid yahay usuululxadiidka, musdalaxa iyo cilalka iyo cilmu takhriijka, iyo ay ka mid tahay yani culumta yani qiraa'aadka iyo culuumulqur'aanka. Waxaasoo dhan markay kuu kulanto ama ugu yaraan aad muqadamaad ka barato, fanni kasta haddaad muqadamo ka barato, warka culummada waa la soco kartaa. Haddii kale maya, laakiin laa maraatibta adiladaadan fahmaynin, walaa cinda tacaarud iladila waxa la sameeyaadan garan karin, walaa maqaasid shareecan kuwa xasilaynin. Halkaas unbaad marka waxaad noqonaysaa un nin kitaabka baal goostay. Atafaquhu fi diin. Tan labaad waxay tahay marka waa dhici kartaa kitaabka inuuna dhex yaallo, kitaabka in la yidhaahdo kitaabka inuuna dhex yaallo, waxba haddana uusan noo tarin. Waxaad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada kamida wuxuu yidhi: haadaa awaanu dahaabi alcilmi. Waktigan waxa uu yidhi waa waktigii cilmigu tegaayey.
Markaasaa nin saxaabadii kamida reer Madiina wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sideebuu cilmigu u tegayaa? Wa naqra'u lqur'aana, annagoo qur'aanka akrinayno, wa nuqri'uhu, aan u akrinayno abnaa'ana, wa abnaa'unaa yuqri'uuna abnaa'ahum, kitaabkii iyo qur'aankiibaasaa noo dhex yaalle. Markaabuu wuxuu yidhi: Maya, waxaan u malaynayay fakiladka umuka yaa Ziyaad, waxaan kuu haystay buu yidhi inaad ka mid tahay dadka min fuqahaa'i ahli lmadiina. Waa kan buu yidhi, yahuud iyo nasaaro Towreed iyo Injiil bay gacanta ku haystaan, wuxuu u tarayana male. Kutubta in la akhriyo ma ahan, in la fahmaa loo soo dejiyo. Imaam Alqurdubi markuu fasirayo qowluhu tacaala waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi. Wadkuruu maa fiihi waxaa weeyaan uu leeyahay, waxaa laga qaadanayaa ulajeedka kutubta loo soo dejiyo inay tahay in la fahmo, in la fahmo oo si fiican loo fahmo inay tahay, in layska akriyo ama yani fahm sadxiya la fahmo inaynan ahayn. Cilaajka waxaa ka mid ah itibaacu alxaqi watajarudu can ilhawaa, xaqa in la raaco, hawadana layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah raddu mutashaabihi nusuus ila almuxkam, mutashaabiha in muxkamka loo celiyo waa ka soo hadalnay. Alrujuucu ilaa ahli ilcilmi, ahlu cilmiga in loo laabto, laa siyama fi umuuri alcidaam, laa siyama umuuraha waaweyn. Ilahay wuxuu le walow raduuhu ila rasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya Minhaaji Sunnaha wuxuu yidhi: wa fi ljumlati, ku soo duuduub, falbaxu fii hadihi daqaa'iqi, masaaisha daqaa'iqda leh. Masaa'il buu ka soo hadlayo dagaalada iyo ku saabsan dagaalada, yani furuuqda u dhaxayso dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeyo, dagaalka muslimiinta dhexdooda dhaco, dagaalka dadka buqaada lagu duulo, waxyaabahaas ka soo hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: wafi ljumlati falbaxu fii hadihi daqaa'iqi min wadiifati khawaasi ahli ilcilmi, baxsiga iyo baarbaaridda masaa-ishaani waa min wadiifati khawaasi ahli ilcilmi, ahlu cilmiga kuwooda khawaasta ah shaqadooda waay, dad kale shaqo maba ku lahan. Hadduu dhex galana waxaa weeyaan wax uunan jeclayn unbau kala kulmaya. Ruuxana islaamnimadiisa waxaa u fiican waxa aan isagu markaas wadiifadiisa ahayn inuunan dhex gelin. Imaam Alqurtubi waxaa aad u badan yani mararka qaar in la yidhaahdo Ilahay wuxuu leey fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, Allih rasuul ha loo laabto. Alrujuucu ilaa ahli ilcilmi maxay tahay? Ila Allahi warasuuli baaba la yiri. Ila Allaahi warasuul marka de ilaa kitaabillahi wa ilaa sunati rasuulihi waay. Qurdubi tafsiirkiisa waxa uu yiri fiiri, yaa amarkaasi horta faruduuhu ila Allaahi warasuuli, waxaad isku khilaafteen alle iyo rasuul u celiya, amarkaani yow muwajah ku yahay, yaa amarkaani uu ku socdaa? Alimaam Alqurtubi aayaddaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi: faamara Allahu tacaala biraddi lmutanaasaci fiihi, alla wuxuu amray waxa lagu doodo in loo celiyo ilaa kitaabillahi wa sunati nabiyi sal l slam, kitaabka alle sunnada nebiga. Walaysa ligayri alculamaa'i macrifatu kayfiyati araddi ila alkitaabi waasunna, qof aan culummo ahaynna kayfiyadii iyo habkii uu kitaabka iyo sunnada ugu celin lahaa masaa-isha laysku khilaafsan yahay ma haysto. Walaysa ligayri alculamaa'i, culummada kayrkood uma sugnaaninoo ma laha macrifatu kayfiyati raddi, garashada la garanayo sida loogu celiyo ila alkitaabi wasunna. De nin kasta ogow kitaab iyo sunno uma celi kareen, ila waxaa la rabaa daliilkii, waxaa la rabaa madluul saxiixa, waxaa la rabaa waaqica iyo daliilkan calaaqada ka dhaxayso. Meeshaan yani aayad la akhriyo keliya ma aha, nacam, ama xadiis la akhriyo. Wayadullu calaa sixatihi, arrinkaa in amarkaani inuu culummada ku wajahan yahay saxiixnimadiisa waxaa tusayso kownu su'aali lculamaa'i waajiban, in culamada wax la weydiiya inay waajib tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waimtihaali fatwaahum laaziman, iyo fataawadooda in la imtisaalo, la fartoomo, laaziman lazman. Sahlu bnu Cabdillaahi Tustari waxa uu yidhi, Sahlu bnu Cabdillaahi Tustari: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka khayr ka zuuli maayaan, maa cadamu suldaana waalculamaa, intay ninka madaxda waa weyneynayaan iyo culummada. Haddaan suldaan jirinna ahlucilmiga, ahlucilmi ay jiraan, ahlucilmiga in la weyneeyo. Faidaa cadamuu haadayni, hadday labadan weyneeyaan, aslaxa allaahu dunyaahum wa ukhraahum, aakhiradooda iyo adduunkooda u hagaaye. Ayb.
Tan ugu dambaysa waxay tahay cilaajka ugu dambeeya nadaru ilaa maqaasidi shariica, maqaasida shareecada in la eego, walictibaaru bifiqhi nusuusi, nusuusta fahamkeeda in la ictibaar siiyo, wa fiqhi lwaaqici, waaqica aad rabto inaad ku dabaqdo naskaana inaad garato ood si fiican u fahamsan tahay, waalcalaaqati baynahuma. Shareecada in la arko ru'yatan shumuuliyatan, shareecada in loo arko ru'ya shumuuliya, inay dhinacyo badan tahay, dhinac walbaana dadaal uu looga baahan yahay, hal dhinac keliya inaan lagu tacasubin oo dhanka kalena kaannahaa laysat min addiin aan laga dhigin. Marka kelimadayda intaanan ayaan kusoo gaabinayaa, inta dambe un mukhtadafaad ay ahayd, walacalla yacni kelimaadkan qaarkood ama yacni qaybo ka mida inay u baahdaan kelimaad ama muxaadaraat. Marka wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu allahu khayran khayra jaza, ajaada wa axsana wajuziya khayran. Run ahaantii muxaadaradaasi aad ay u qiimo badnayd. Inta kale oo sheekha uu sheegay inuu si duuduuba uu u maray, kolley waan ka codsan doonaa inuu muxaadaraadkaas ayagoo faahfaahsan noo jeediyo. Waktiga oo dhacay awgeed halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.